Yidhi, ma arkayse, haddii Masar ay Soomaaliya, gaar ahaan dhulkan Mayland, ay soo gaadho, Addis Ababana waa la qabsaday. Marka sidaasi awgeed waxba reeban mayno. Marka dadka sidaasi dushooda loogu dagaalamaayo hoggaan ma haystaan. Doraad bay ahayd markii wicilada Etoobiyaankaa tihiin Hawiyaha ay ku dhaheen, ma arkayse, macnihi Digil aw Mirifle oo dhan waa wiciladii Etoobiyaanka. Ninka Daarood Cabdillaahi Yuusuf markuu macnihii Baydhabo fadhiyey, dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo hogaaminayey, waa wiciladii Etoobiyaanka dhaldhalay. Raxweyn oo abka ab soo jiri jirtay, abuulankeena abshaxankeeda la garanaayo, diinta Islaamka macnihii dadka beri jirtay oo ma arkayse macnihii qarniyo ka qarniyo inta awowayaal ay jiri jireen, factirsigooda abtirka markay bilaabaan hebel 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 ilaa iyo Nuux aabbihii labaad ay geliyaan. Macnihii shalay bay Etoobiyaanka waagii Cabdillaahi Yuusuf Baydhabo wicilo uu Etoobiyaanka ku dhaldhalay la yidhi, dadkii ka gadooday 25-kii, ma arkayse, macnihii Doctor Jilai iyo Xasan Cabdinuur iyo oo macnihii dhiigu karay oo la yidhi Xamar baa lagu ugaarsanayaa, sidii Xamar Hawiyaha in ay iyagu iska leeyihiin oo kale jilaaya, oo caasimad Soomaaliyeed inaysan ahayn oo kale macnihii jilaaya. Deni baa soo afjaraya ninkii Daarood yidhi caasimad ma noqonayso Xamar haddii unukaale laga dayn waayo, waaba ay waayayaan. Hadda ay la aamuseen oo edab ay yeesheen, yacni caasimadda Soomaaliya guryahan ugu dhacayna, Raxaweyn waa weceladii Etoobiyaanka, ma dhoofi karaan. Taliya Ciirow wixii dhacaayey, hiiladii xildhibaanada ay hiiliyeen oo loo handaday shacabkii Bakool iyo Cumar Aatu, guddoomiyaha degmada Xudur oo Lafta Gareen madaxweynahaygii waan garab joogaa yidhi isaga iyo shacabkiisii. Yaa ma arkayse, doqon lama gaboodsado loomana gargaaree. War hooydhe, war heedhe, gacantaada ku ciilbeel weeye. Lafta Gareenkii loo hiliyey in macnihii Masaari ma rabno, Etoobiyaan baan rabnaa shacabkii yidhi, iyo guddoonkiiba kababuudka iyo xabad iyo dhishiike uu la dulmaray. Aatuu yaabay, war sidaa maxay ku qabsatay yidhi. Ileen ma arkayse macnihii nimanka Hawiya isu dhiibeen si hoose, yacni hoggaankii hiilada laga sugaayey oo macnihii 25-ka mashruucii ay ku jiraan iyo Doctor Jilai sawiradooda intoo lasoo qaaday la doonayey in la suro afrirdoodka taaladii macnihii Lafta Gareen uu ballan qaaday 13-kii SYL bay nooga dhigan yihiin, 25-kaasi waa la suraaya. Subxii saldhigyaraha magaalada Baydhabo la keenay, ma arkaysa, macnihii sawiradaasi waa tii Taliye Shub oo ilka forliif leh idaacadda uu soo istaag oo macnihii uu afridoodka yidhi hal sawir oo Raxweyna lama suri karo meeshaan, hal sawir oo Maylana lama suri karo. Ee maxaa la suraa? Waxaa la surayaa shirkadda Hormuud, mooryaanta furaha Soomaaliya ku shaqaysanaysa ummadda Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, macnihii Hawiye, May iyo maxaa magaca siman, macnihii shirkaddii ay wada lahaayeen agoonka iyo tiinta cashuurtii laga soo qaaday, furihii dowladnimada Soomaaliya, 002252 00252, macnihii ayaa lagu xayeysiinayaa buu yidhi, oo beel Hawiye ka tirsan ay gacanta ku haysato oo dadka ku jaajuusaan, argagixisada ay kula shaqaystaan, la garanaayo, oo tuulooyinka Digil iyo Mirifle meel aan looga baanayn masaajid iyo minaaradiisii macnihii 5 kilomitr isu jira suraaye si dhulka ay u boobaan. Hoggaanaa la waayey, hoggaanaa la waayey, hoggaan. Dadka marka dhulkooda lagu dul dagaalamaayo, maantay fursadda soo martay Etoobiya, yacni in ay Masaarida kula dagaasho, ilaan waxay hubayn lahayd Digil iyo Mirifle haddii hoggaan macnihii tintiisu dhan ay u xiiranta ay heli lahaayeen, sooma soo lama guulaysteen. Waa kaa, ma arkaysa, macnihii mashiinkii farta saartay ninkii Lafta Gareen ahaa. Yaabka iyo shalay wixii Baydhabo ka dhacay markhaati waa ka ahaydeen. Ninkii ugu horreeyey ee shahaadada Xasan Sheekh Maxamuud qaatay waa aniga. Waa doorashada iyo diiwaangelinta maantay. Fiiri magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya laleeyahay, qofkii hal qof keena $10 baa leedahay. Markaasaa askartii waxay bilaabeen caasiga socda, shacabka masaakiinta bajaaj ha dhihin, caasiga sida loo wado xerada unbaa la gelin, hooyooyin baa saaran, caruuraa saaran, Dadku isku dan ma ahan. Qaar baa salaad u socda, qaar baa shaqo u socda, qaar baa ilmaha bariiska la gaaraaya oo maanta o dhan gaajaysnaa. Gala meeshaan, maxaa jira? Qasab isku diiwaan geliya. Askarigii maxaa la siinayaa? Halkii caasi hadduu keena inta u saaran min $10 loogu dhufanaya. Danta ugu jirtaa maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo baahidan ay jirto, rafaadkan uu jiro, in uu yidhaahdo askarigii qof keena $10 buu leeyahy? Sow marka shacabkii loo tartami maayo in askartii dadku ay qoryo ku qabtaan oo macnihii dadka la dullaysto, shacabka iyagoo baabuurta saaran macnihii baabuurta la leexsado, macnihii halkan gala waryaha isdiiwaan geliya, qasab la isku diiwaan geliyo? Sow la mamin maayo? Mamin, mamin, mamin. Ha, askartii marka liif sow ku garaaci maayaan baabuurta? Baabuurkii rakaab oo raranba macnihii sow lagu tartami maayo? Imise baabuur baan keenay anigu maantay, iigu dhufo. Caasiga 24 baa saaran, 24 times 10 meequu helayaa? Tobankii meequu leeyahy? Min 10 haddii la yidhaahdo $100, $240. Caasi kala soo qabo haddana oo dad buuxaan, $240. Caasi kala soo qabo, $240. Wuxuu ku xisaabtamayaa qofka inuu maalintii qabto 3000, 4000, 5000 oo dollar. Askariga dablaha ah, ha, qorigu xabadda sankuu kaa gelinaya. Haddii uu xabad kugu fakiyana, waxaa weeye amar baa diiday ama shabaabnimaa lagaaga shakiyey. Wayba dhowdahay baasha, shabaabnimaa lagaaga shakiyey. Waxaana taasi daliil kugu filan in la is inkiraayo guddoomiyaha guddiga doorashada kan ay dhahaan daalimka, ma arkayse, sacadka reer jalafka ah. Waa kan idaacadda uu soo istaagay uu leeyahay ninkii lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho oo Dhuusamareeb ka yimaada, cayrka ahaa beereed, oo yiri war anigu Dhuusamareeb baan ka soo jeedaa, meeshaas ayaan iska diiwaan gelinaya. Haddii la isdiiwaan gelinayo, Xamar iskama diiwaan gelinayo. Lagu dilay sidaasi oo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka tacsiyadeeyey, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ka tacsiyadeeyey, shacabka Soomaaliyeed ay wada og yihiin, warbaahinta ay wada og yihiin, ayuu intuu idaacadda soo istaagay uu beeniyey. Xataa habargidirnimadii aaway? Ha, Habargidir way dhalatay baa lalahaa e, macnihii habargidirnimadii aaway? Macnihi meeshan inuu dulli degay, meeshaan in ma arkayse mooryaan ay degtay, sida Axmed Madoobe uu sheegay, shirkad in ay jirto xataa qabiil aan lagu tilmaami karin, laakiin qabiilka ay ku awrkacsadaan ayaa ka fahmi kartaa sidaas, oo hadda ay ku amraayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumadda loo duceeyey. Shacabow, shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool waxaa lagu amray inay u duceeyaan, fagaarayaasha isugu soo baxaan, macnihii ay u duceeyaan sidii Waqooyiga Kuuriya la sheegay. Waqooyiga Kuuriya marka uu macnihii uu dhintay, waad aragteen kan hadda jooga oo Switzerland wax ku bartay aabihii, waxaa weeye dad ooyaa soo baxay magaalooyinka maalin oo dhan, Pyongyang iyo meelaha lamidka ah. Mar baanba ticket u goosan gaaray safaaradooda intaan wacay Pyongyang, coronavirus baa jiray dheheen, laakiin kamarad ma qaadaysid, airportka lagaaga reebi, ticketkana waa $6,000. Marka isku soo wada duub, hadda marka waxay leeyihiin waddooyinka la isugu soo baxo, Ilaahayow Xasan Sheekh Maxamuud cimrigiisa noo raaji, Ilaahayow ilaa iyo 2060-kii cimrigiis gaarsii, Ilaahayow xukunkaa noo joogo, Ilaahayow ra-iisul wasaare Xamsanaa noo joogo, Ilaahayow hala ooyo, ha lagu duce, Ilaahay qasab ha lagu tuugo. Waxaan soo xasuustay Caydiid markii ma arkaysa haabare isagoo dhuun dhashiika ku dheggan oolyo burshaato marsan, dhabarka xabadda dhaxda ay wiilashii kuraydii birjeexa aarare ee beerka madoobaa ay kaga soo siiyeen, dhaawacaasi isagoo la soo dhuntay laamiga dheer uu soo mari kari waayey, dugulla uu ku soo dhuntay, marka halkaa uu ka soo galay, reer Hilowlena ay suuq boocle madax ay kaga jareen kurka, isagoo reer Jalafa ayaan xasuustaa. Magaalada Baydhabo waxaa lagu amray dadka oo dhan qasab inay janaase ugu tukadaan. Qayb Caydiid oo ma arkaysa markay nafta ka baxaysay idaacadda laanta af Soomaali maxaaga BBC da kii baabaanshe Yuusuf Garaadi ay joogeen oo Raxweynka aad u necbaa hadda, laakiin Raxweyn Farmaayo soo qorqoraa, ha, si aan loo arkin uu rabaa. Waa ninkii dhihi jiray arareda way faarfaartay, daalimkaasi dulmiga weyn. Wa macnihii markuu macnihii waraysanayay madaxweynaha Salbalaar, macnihii oo ma arkaysa macnihii aad uga soreynaya dhaawaca, madaxweyne waa fiican tahay soomaan, aad baan u ladanahay, dabardhow baan dagaalka hogaamin doonaa dowladda Salbalaar way sal sal bay kaga baxday sidii Axmed Diiriye. War heedhe Axmed Diiriyow, Shabeellada Hoose Adigu ma lihide, ma arkayse cadaadaa ka timaada iyo dhagaxii iyo gocosada, ma arkayse macnihi ashahaado baashaan way kaa bixi rabtaa iya Shabeellada Hoose. War ashahaado, Axmed Diiriyow, ashahaado, sakaraatulmowt baa tahay, dheh laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullaahi. Shabeellada Hoose shacday nafta kaga baxday. Ilaahayna wuxuu yidhi rasuulkiisii, ninkii laa ilaaha ila Allahu dhaha kalaamkiisi ugu dambeeya ilu janno waay, laakiin ninkii seegaa Ilaahay baa og. Si kastoy ahaataba Shabeellada Hoosey nafta uga baxaysaa, soomaa tii bay taagan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Si kastoy ahaataba walaalayaal, dadkii waxaa la leeyahay Caydiid qasab salaatuljinaase ugu tukada ma la dhino, dowladda qasab ugu duceeya. Intaa waxaa sii dheer, markii hadda Habar Gidir ay iyaduna la gadoodeen Cabdullaahi Ciise oo Afgooye ku dhashay oo Digil iyo Mirifle soo barbaariyey oo dhulka Mayland macnihii caanihii iyo macnihii babaygii masagadii la siiyey ay weli inkirtamayaan. Yaa markay gooni ula baxeen waa la qabyaalaada. Hadduusan dhul Raxweyn joogin waxba ma noqdeen. Waxa Hawiye wax noqday oo dhan dhulka Raxweynay joogeen. Xasan Sheekh Maxamuud Lafooluu joogay, Lafoole waa dhul Raxweyn. Maxamed Faarax Jimcaale Baydhabuu dugsi sare kaga soo baxay, la taliyihii Caydiid. Caydiid nafsadiisii Baydhabuu joogi jiray. Siyaad Barre Bakool Foornuu macnihii ka joogi jiray. Ilmo Siyaad Barre Maslax iyo reer Bakoolay ahaayeen, macnihii Xudur iyo dhulkaasay joogi jireen, waad iga taqaanaan. Waa yahay, ma arkaysa Askarfaash oo hadda jooga oo Sacad oo ma arkaysa macnihii dhakhaatiirta ka mid ah, Eelay waa reer Bura Kaba waay, laakiin hadda Sacad waay. Hadda ma fahmaysa? 91-kii kadib unbaa macnihi dadkan inta usoo carareene. Markii hore Abow Eli ay sheegan jireen, Abow Eli. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay, gadaal ugu noqo Cabdirasaaq Eelayow, wasiirkii arrimaha dibadda ee Cumar Maxamuud ahaa dowladdii Farmaajo. Dee Cabdirasaaq Eelayow reer Baydhabo waay, waa taqaanaa. Buraashadleyna waa taqaanaa, kuu sheeg sheegi maayo. Cabdullaahi Axmed Cadow, ninkii laba jeer madaxweyne Soomaaliya u tartamay oo macnihii Cabdiqaasin la tartamay oo Sacadka ahaa, Cabdullaahi Yuusuf la tartamay ee Sacadka ahaa, ogow marka cadday minin Cismaan ninkii mooda munaafiq. Hadda ma fahmaysaa? Bartaasaa lagu soo dhoweeyey. Cid wal waxbo fiiri, siyaasiyiinta Soomaaliyeed qof kasta oo wax noqda reer Baydhabo waay. Hadda ma fahmaysa? Xasan Cali Khayre Cali Salaameyuu joogi jiray. Hadda ma fahmaysaa? Yaan lagu gambanin. Fanaaniinta heesta ee Soomaaliya ugu khatarsan reer Mooge iyo marka laga reebo Hadraawi oo abwaanka abwaanada maxaaga Soomaaliyeed ugu waaweyn, reer Qansax Dheere uu ahaa. Qansax Dheere Siinley waatan loogu xidhay. Waa yahay, ee Xasan Aadan Samatar reer Diinsoor, annagaa dambarka soo siin, abtigiisa abtiyaashiisaan nahay. Horseed baayuu ka soo galay. Abwaan Tarashi isaga isku meel bay joogeen. Ku noqo Abwaan Sahal Macalin Ciise, 91-dii kadib ay Shiiqaal Hawiye noqotay. Digil Miriflay ahayd, culimay ahayd, ilaa iyo Busul iyo Doormaar beerahooda way ku yaalaan ilaa iyo hadda waa nagu qaaraan, waa tolkeenna. Waxaa weeye waa nin Digil iyo Miriflaha. Waa yahay, ninka qaada jamaade jamaade waa jacaylan moodaba ya Cumar Nuur Cabdulle maa lahaa, reer Diinsoor waay, Digil iyo Mirifle waay. Iska jir Doyow Dareer Fayl Mukhtaar Maadyarow reer Diinsoor waay. Hadda ma fahmaysa? Waayahay, gadaal ugu noqo macnihii abwaanada Siciid Mira Xaydar ayaan dhaweyd waxaan arkaya nin Hawiye oo dhahay wiilka macnihii fanaanka qaranka Soomaaliyeed oo ma arkayse macnihii Ceelbuur ku dhashay ku barbaaray Siciid Mira Xaydar oo fanka intaas ka gaaray, aqoon uma leh, ma yaqaano, ma reer Xudur waay. Axmed Naaji Sacad, aabbaha cuudeynka kabanka Soomaaliyeed, heesaha Banaadigle number one ka ah, waxaa weeye maanta way isku dhadhejinayaan Digil iyo Mirifle iyo Banaadiriga lixdankiyaa la kala gooyey. Reer Baydhabo waaye. Baydhabo macnihii shushuumow ku gedi jiray, ma arkayse macnihii walaalkiisi Naaji Sacad generaalka kulli waxaa weye reer Baydhabo waaye. Hadda ma fahmaysaa? Yah, Xaaji Dooro dadkii la dhihi jiray reer Baydhabo waaye. Xaaji Dameeri iyo dadka ma arkaysa macnihii Yemen ka soo jeeda oo macnihii guryahooda canabka ku beeran jireen isha Baydhabo iyo dhulkan. Horta macnihii guryo canab ka baxa dhul Raxweyn waay, dhulka kale ha sheegin hadda haddaan lagu khasbin mooji. Marka yacni dadka macnihii liidka Soomaaliyeed oo dhan dhulkan Raxweynay ka soo baxeen, haba ama ha ku caasiyaano ama abaalka ha u ogaadaano. Toddobaatameeyadii maba jirinba macallin aan Hawiye ah ee Digil Mirifle ahayn. Qur-aanka keliya maan hadda ogow, iskuulaadka Siyaad Barre iyagu u doortay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ninka dhaqaajin jiray waa ninka Jilible oo la yidhahdo Doctor Maxamed Cali Xaamud oo dastuurka lixda gobol bil gudaheeda ku qoray.
Siyaad Barre dowladdiisii oo militariga ugu xoogga badnayd oo soo adduunka waddanka dalalka ugu safaarada furasho badan bay ahayd. Weliba safaaradaha dhul ma karaysan jirine way.